Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan, ayaa soo kormeeray mashruuca horumarinta beeraha ee ay wasaaradda beeraha Somalilan ka fulinayso deegaanka Abuurin ee laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somalilan ee SDF. Mashruucan oo ka kooban laba qaybood oo isugu jira dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha ayaa haatan meel fiican maraya, iyada oo wejigii hore uu dhammaaday una dhammaaday sidii loogu talagalay, wejiga labaadna uu hadda bilow fiican marayo. Warbixin kooban oo ay howlwadeenada mashruuca ka siiyeen wasiirka waxay ku sheegeen in tirada guud ee balliyada uu sameynaya ay tahay 28 balli, tirada biyaha ay qabanayaanna ay noqonayso ilaa 3 milyan oo mitir kuyubig xilligiiba, waxaanay xoolaha haynayaan ilaa 18 bilood. Waxaa kale oo mashruuca laga sameynayaa 17 barkadood oo midkiiba ay qaadanayso 210 mitir kuyubig.
Dadku iminka way la qabsadeen. Dadkii deegaanku markii hore wayna la yaabanayn markaan idhaho buurta sinteedaan ayaan bilayar ka samaynaynaa, may arkeen faa'iidada, laakiin markuu roobku da'ay way arkeen biyihii ma dhaqaaqayaan. 3-4 maalmood bay biyihii godadkii kusii jirayaan. Bilaha bahaladeeda bilaha ah dhirta ku taalla iminka waad yaabaysaa markaad saa u eegtid. Marka isbeddel weyn dadkana waabaa u bariyey, ay dareemayaan inay waxani waxtar yahay oo iyagu imika aad bay u shaqaynayaan.
Banka afkiisa hore ayaan god ka qodaynaa, godkaasaan biyaha ku ururaynaa. Qiyaas ahaan biyaha uu mashruucu inuu qabto au rabo ee au ka qabto xilligan roobka da'aya ee daadkii mari lahaa dooxa Hargeysa, waxaan ku qiyaasnay inuu noqon karo 800,000 iyo 300,000 iyo 300,000 oon semicircularka ugu talagalnay inaan 1,500,000 oo mitir cube oo biyo ah aan dhulka gelino, si biyaha Hargeysa iyo dhulka laga cabayaana ay kor u siyaadaan, taasoo ku xidhan mar kasta oo roob da'aba, aanan ahayn wax joogto ah, aanan ahayn wax mar keliya galaya, waa wax mar walba soconaya.
Waxaa kale oo sida ay warbixintaasi ku sheegeen saraakiishaasi, mashruucuu qabtay 8960 naxaro ah oo midkiiba uu qaadayo mitir kuyubig. Sida warbixinta ay ku sheegeen mas-uuliyiinta mashaariicdaasi iyagu gacanta ku haya, waxa uu mashruucu xili roobaadkiiba qaban doonaa biyo xadigoodu dhan yahay 1,500,000 oo mitir kuyubig, halka geesta kalena mashruucu buuraha ku beeray 12,000 oo geed. Sidoo kalena mashruuca ayaa shaqo abuur halkaasi ka sameeyey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamed Ibraahim Qabo, ayaa isaguna dhankiisa aada uga mahadnaqay tallaabada horumarneed ee ay qaadeen howlwadanada mashruucaasi, oo uu ku ammaanay sida wadaniyada leh ee ay uga shaqeeyeen mashruuca, isagoo oo ka xukuumad ahaana sheegay inay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo ay wasaaradda qorsheynta diyaarinayso doorkan muhiimadda koowaad siin doonaan ilaalinta iyo horumarinta deegaanka, oo ay ugu horeyn doonaan, buu yidhi, badbaadinta deegaanka, dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha. Halka uu gebagabadiina wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Mudane Maxamed Ibraahim Qabo, uu u mahadnaqay xafiiska sanduuqa horumarinta Somalilan ee SDF.
Halkan iyo goobtan aanu joognaa waa Aburiin weeye. Balligan waxaa la yidhaahdaa Bajad, waxa weeyaan waa balliyada ay mashruuca Aburiin mashaariicda laga fulinayo qayb ka mida weye, mid ka mida weeye. Runtii wax aada loogu farxo oo aanu runtii yididiilo geliya baanu ku soo aragnay Aburiin. Waxaanu ka soo baxnay iminka xaruntii oo arday lagu tababaraya, dhowr iyo toban arday oo wax ku baranayeen. Waxaa ka mid ah research centerkii oo iyadana iminka dhismihiisu dhammaystirnaa, laba guest house oo dadka martida iyo loogu talagalay inay iyaguna ku dhowaa 60% iyaguna dhammaystirnaa. Waxaa kaloo wax aad iyo aad runtii yididiilo noo gelinaya xaaladda iminka jirto inuu ka cabanayno abaaro, in waxyaabihii abaaraha lagaga hortegi jiray halkan yaallaan. Marka kolley siyaasaddii guud ee dowladdu way isbedelaysaa. Iminka waxaanu u soo jeedsanaynaa inu saaraynaa culayska wasaaraddaha wax soo saarka leh, wasaaradda caafimaadkoo kale, wasaaradda waxbarashadoo kale, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka. Waa kuwa had iyo jeer iminkan doonaya in culayska saarno ee had iyo jeer aan miisaaniyadda dowladda ama aan culays la saari jirin ayaanu ku tashanay sanadkan National Development Plankayaga labaad inuu u noqdo mugga ugu weyn ayagaanu.